Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Saaxiibka Dadweynaha. Barnaamijkii kan ka horreeyay waxaynu kusoo qaadanay qodobada 39 iyo 40aad. Barnaamijkana waxaynu ka bilaabi doonaa qodobka 41aad, kaasi oo ka hadlaya hanti dhowrka xisaabaadka ciidanka.
Taliyaha ciidanka boolisku waxa uu abuurayaa hanti dhowr gudaha ah oo ciidanka u gaar ah oo ka kooban saraakiil aqoon dheer iyo waayo aragnimo u leh xisaabaadka oo si wakhtiile ah amaba mar kasta oo loo baahdo shaqayn karaa.
Markan aynu soo qaadano qodobka 42aad, kaasi oo ka hadlaya qaadhaanka ciidanka booliska.
Ciidanka boolisku waxa uu samayn karaa sanduuq dhaqaale oo ku yimaada qaadhaanka ciidanka booliska dhexdooda, waxaana qeexi doona xeer nidaamiyaha.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
Barnaamijkii Saaxiibka Dadweynahana intaas ayaanu ku joojinaynaa ee intaynu ku kulmayno barnaamij kan oo kale ah. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanay qodobka 41aad oo ka warramayey hantidhowrka xisaabaadka ciidanka iyo qodobka 42aad oo isaguna ka warramayey qaadhaanka ciidanka booliska ee Somaliland. Tan iyo kulan dambe intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa Cabdiraxmaan Cali Ciise iyo Asiya Jaamac Ciise idinku dhaafaya nabadgelyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.